Cod odaygii Faysal Cali Waraabe laga keenay. Warkaasna inagu inta badan weynu hayn, inta badan inagu weynu haynay. Waxaan idinla soconsiin jiray maalin walba daily, waxaan idinla soconsiin jiray sida wax u jiraan, sida wax u jiraan. Qoladii horta dowlad deegaanku dee dad baan ka wareysanaa, sida aan halkaa hadda iga maqlaysaan ayaan dad intaan uga waco, asxaab badanna runtii waanu ku leenahay. Marka dee waan waraystaa habeenkii siday wax yihiin, sida xaaladdu tahay, waxay ku fekerayaan, waxyaabahaas dadku waa iswarwareystaan. Waayah, waxaan rabaa horta dowladda Etoobiya waa dhexdaas waxaa jirtay ciidamo dowladda federaalka la yiri Harargey la yiraahdo, ciidan la yiraahday ka socdeen oo dhowr federaal dowlad deegaanada aas ah ama kuwa Oromada ama kuwa Canfarta ha ahaatee ka socday ayaa waxay yimaadeen meeshii la dhihi jiray Dawacaale. Ciidankaasi waxaan idiin sheegay oo anigu si caadiya idinku sheegay, garaaca ilmaad kun baad marinaysaane, laba qof, shan qof oo isxilqaan, intiina kale oo caadiya. Ciidankaa waxaan idiin sheegay inay ahaayeen niman sirdoona oo meesha xog u yimi bes, wax kale may qabalsanayn, inay cid weeraraan may rabin. Maadaama ciidankaasna waxaa loogu soo diray waxay ahayd dadkan meesha degan ee ka cabanaya New Booliska, waxay yidhaahdeen annagu federaalkaanu ka tirsannahay. Sidaa la adligeed iyagaaba ciidamada federaalka codsanayay, sidaa la adligeed baa ciidamada federaalka loo soo dhexdejiyey. Laakiin waxay ahaayeen niman siyaasadda dowladda Itoobiya hagayso majaraha u ahaa, ma aha daday iyagu u yaqaaneen iyagu iska lahaayeen may ahayn. Siyaasadda dowladda iyo sistanka dowlad deegaanka ka jiray unbay fulinayeen, laakiin ciidamo federaal bay ahaayeen. Mayla socotaan hadalkayga? Ma fahanteen horta? Laakiin kuwani waxay moodayeen inuu Abiy Axmed soo diray. Abiy Axmed muxuu soo diray? Abiy Axmed madaxweyne guud weeye halkaa fadhiye. Ciidankan dadka ay la joogaan bay dowlad deegaankay ka amar qaadanayeen, laakiin ciidan federaal bay ahaayeen. Waa sax, waa sax. Ayaguna qoladani sidaasay aaminsanayen. Waayahay, dowladda Itoobiya horta go'aanay gaadhay, go'aankaasna wax badan baa soo baxay. Horta sida aynu xogta ku hayno, nin la yidhaahdo Baasha Fanax oo beesha Arab ah, horta Itoobiya waxay codsatay in loo soo gacangeliyo. Xogta ninkan Baasha Fanax inuu Arab yahay waynu ogeyn, ciidanka Somaliland inuu ku jiro waa la ogaa, arrimahaasoo dhan waa laga warhayay. Laakiin sababta ninkan hadda liiska loogu daray maxay tahay? Itoobiya ay ugu dhegantahay inuu leedahay naloo soo keeno. Xogtan iyo waxaan horta qoladan dowladdan Garxajis ee meesha joogta qayb bay ka tahay. Markii Itoobiya ay u dacwootay oo la hadashay oo u sheegtay, xogta ay u dhiibtay bay ka mid ahaayeen inaynan ciidankan meesha jooga aanay xukumin, ciidankan ciidan Muuse Biixi ka amar qaata ay yihiin. Waa wax saxa, maaha Cabdikariim wax been idinku sheegayo. Waxay yidhaahdeen ciidankan annagu ma xukunno, waana ciidankii Somaliland qayb ka mid a, Muusana gacanta ku haysta. Waa sidaasoo cad bay ku yidhaahdeen. Baashe Fanax oo ninkan Arabka ah sidaasa horta dowladda Itoobiya isaga gacantiisa ugu galay. Qoladana waxay ka codsadeen in loo soo gacangeliyo, laakiin miyay soo gacangelin karaan? Maya, miyay soo gacangelin karaan? Okay, Itoobiya keligii kuma raad joogta. Waxaa jira niman badan oo saraakiila iyo niman badan oo Somaliland ka soo noqday, kuraas kusoo fadhiyey, oo ay Itoobiya ku dartay liiskeeda, oo dadka raaraadinayso ay ka mid yihiin, oo ay ku eedaysay dadkii ciidankooda New Booliska iyo ciidamadii halkaa ka joogay laayay. Waxaana cidda ka shaqaysay waxay ahaayeen oo arrimahan oo dhan bixisay dowladdan Garxajis. Dowladdan Garxajis iyadu iyadaa meesha mas-uulka ahayd markii iyadii la qabsaday, soo inay yidhaahdaan war anagu beri baan ka nahay, anagu maba aanu joogin, mana aan xukunno. Macnaha iyaga markii la qabsaday kabacdi oo la yidhi maad xakamaysaan, maad ciidankiinni maa dadkii Dawcalay meeshan maaha baa la yidhi ka dagaalamay, waa dad meel kale ka yimi, idinkaana mas-uulka aha, ciidankiinnina wey. Iyagu marka waxay yidhaahdeen annaga ciidankii maaha, way yahay ciidan Somaliland, laakiin ciidankaas annagu ma xukunno. Waana ciidanka ay yidhaahdeen Muuse Biixi baa haysta. Hadal waa run kama rayst. Dowladda Garxajis marka way fashilantay, absolutely disaster bay noqotay, way fashilantay, futaday dhulka ku dhufatay. Waaya, waxaan rabaa sababtaan idin caddaynaya, sababtaan idin caddaynaya. Horta arrimo badan oo isdul saaran baa jira, arrimo badan oo isdul saaran baa jira. Iyagu inay ku galgashaan oo been ka sheegaan oo yidhaahdaan Muuse wax walba ka dambeeyey. Muuse qalfooftiisii bay weli la dagaalamaya. Muuse beertiisii buu iska joogaa, banaankaasuu iska joogaa, siyaasaddii wuu ka baxay, waxaan shuqul iyo shaqo kuma leh. Alla ilahe, maalintii dadku halkaa dagaalku ka dhacay ayuu dadkii halkaa joogay u tegey, isaga iyana Kaahin iyo Daraw. Intaa uun baan anigu xogta ka warhaya, laakiin ciduu ka amar qaataan iyo ciida wixii oo dhan isagaa lagu weydiiyey. Odaygan Muuse Cabdalle ee maslaha jooga ayaa lagu wareejiyey wixiiba ee iyagaa dowladoodii iyo sistamkoodii markuu fashilmay ayay marba meel kula galgalanayaan, marba meel. Ninkanna waa idiin sheegay, wadadii burburka buu qaaday, wadadii sahankiisii buu wadaa.
Wuxuu maalin walba gravity-gu hoos buu u socdaa, hoos buu usii socdaa, waana idiin sababaynaya. Hadda qoladan dowlad deegaanku inay waxyaaba, bal horta suga ilmaadeerayaal, si aanu isu fahano, bal aynu fahano. Codkan waxaa laga keenay Faysal Cali Waraabe. Bal horta dhegeysta, markaad dhegeysataan waxaad ogaan. Weliba codka anigu waxaan hadda ka soo qabtay waa qolada New Booliska iyo dowlad deegaanka buu saaran yahay, page-kooduu saaran yahay, waxaana ku qoran waxyaabo badan, hadda ma akhrin kare baa saaran. Bal horta aan ku dhufto, aan ku dhufto. Bal suga ilmaada reer, waxbaan idin tusayaa si aad u fahantaane. Bal suga, bal suga, bal suga, bal suga.
Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya. Hadda waxaa la soo hadlay Dhaktar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaan nahay galaha waxaa noo yeeray wasiirka amniga. Waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, warnimayow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Itoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhahdeen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiinii reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan iminkana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka wuxuu u sheegay yidhaaheen inay markii warkaan aanu ka helnay hadda dowlad ahaan Nuuxtaani loo diray oo layidhi boqol militariga wax lahaatay malaa taliyihii qaybtaas.
Wuxuu yidhi markii arrinkaa la helay Nuux Taani baa loo diray. Nuux Taanina wuxuu la hadlay ninka qaabilsan taliskaa. Bal dhegeysta codkan, qolada New Booliska iyo dowlad deegaanka buu saaran yahay, haddaad rabtaan buu saaran yahay. Waayahay, dhegeysta.
Nuuxna wuxuu ninkii indhahoogaa soo dhacay. De marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro, isbasriyo.
In la isbasriyo macnaha in la is ururiyo. Basrinta waxaa la yidhahda dee ururiska, ma garanaysaa, qof dayacan oo kale waa isbasri, waa ururin macnaha waay.
Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay in dowladda Itoobiya aynu dadkeena intelligence aynu isku urursanay wadada ka raadna intaa waxaan propaganda ogaadin doonay nagu laayo dhulka naga qaado. Waxaan guddi aynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan. De marka waxaad yeelaysaan guddidiina waan u dirayaa kilibkan. Maxamedo, waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay arbacadii shiray arrintaa deg deg haddana uga fadhiista kiiskii in nimankii Itoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin, nagu cadhaysan yihiin.
Waynoo cadhaysan yihiin.
Waynagii isku dirnay ku aragnay Jabuuti. Marka maanta de cadowgii maanta in Somaliland waxaa ku biiraya Itoobiya deedan soo cadhaysan oo Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dee dad aan dowladba doonayn iyo qaran ay doonayn, wasiire doonaya, wasiirada naga yareeyay, aniga waxba lagama siinin iyo qaar lacag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlaya dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana qof kasta oo daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaa baa la yidhi. Waa is abaabulayaan. Inaguna wadankaasoo dee Ilaahay mujaali subxaana watacaala dadkana ma haysano. Ilaahay haddeen haysanaan isku saacannahay dan Ilaahay weyn wax Ilaahay qofkaas wax ka
Garaaca, garaaca ilma adeerayaal, garaaca.
Halkaas arrintu maraysaa dee kaa kaca, kaa kaca.
Ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca.
Isgaarsiiya waa qorisa qoladii hala hadasho, hala isbasriyo, markaas ha isbasriso, laynagu soo maqan yahay. Yaa laynagu soo maqan yahay. Dadka u diga yaa la yidhaaho.
Waayahay, waa ila socotaan qaabka hadda wax u socdaan, waxa qaabka wax u socdaan. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Faysal fidyowgan codkan dad buu u diray iyaga. Haddaad marka sidaa u eegtid, haddaad sidaa u eegtid, waxaa kaaga muuqda oo kaaga meesha kaaga ku tusaya laba mid baa aniga iiga soo baxday. Qoladan dowladdan Garxajis horta inay beelawiin yihiin oo waxaan ay shubayaan inay hadda wuxuu ku leeyahay odaygu dee dad uu ku kalsoon yahay buu sheegay, si daacadu ugu warrama codkan.
Marka wuxuu ku leeyahay ciidanka halkaa jooga hadda waa ciidan dowladda Garxajisa ay ka warhayso. Hadday leeyihiin maba xukunnoba ama maba garanaynoba, sidee buu u yidhi isagu? Macquul maaha, suurtagalna maaha. Marka kuwan dowlad deegaanku hadda waxay leeyihiin, macnaha hadda Muuse iyagu maba haystaan iyo dowladdii meesha nimankaa meesha ka tegay ma haystaan. Waxay haystaan dowladdan Garxajis ee meesha joogta. Waxay leedahay kumana filna ammaankeeda, khalkhalgelin bayna keentay markii dowlad deegaanka ay maanta lasoo doortay. Annagii bay naga bilowday, dowlad deegaankii bay kusoo duushay, sharci darray ka abaabushay, dad maleeshiyaado ay dabada ka riixayso weeye. Arrimahan oo dhanna waxaa looga dan leeyahay arrinkii MOU da ahaa, si Etoobiya arrinkeeda dhulka loogu dhigo oo la yidhaahdo MOU dii waa baaba'day lama dhihi karo. Sidaa la adligeed waa in halkaa xiriirka deegaanadaasi ay xumaadaan, sidaasaa hadda loo dhigaya. Laakiin iyagu markii ay social mediada joogaan, dowladdan Garxajis iyo odaygan Muuse Cabdalle masalaha jooga iyo qoladan Yusra Harti waxay ku doodaan Muuse ciidan samaystayoo ciidankii qaranka qayb ka mida wuu haystaa iyo waxba naguma wareejino. Waxay joogaan ilaa iyo Berbere, ilaa Hargeysa dhexdeeda, buurta kala jeexan bay joogaan, Gabiley bay u joogaan, howlo aada u tiro badan. Waana ciidankii caadiga ahaa oo ay leeyihiin waa lasoo tababaray. Nimankaas niman habar wala ahayn dee systemkii hadday ka baxeen, qorigooda iska qaateen, guryahooda iska joogaan, systemkiina hadda kuma jiraan. Ardaa kii la dhihi jirayo soo ciidan kama mid ahayn? Ardaa Etoobiya iyo dhulkaas kama wareego, dee ciidan buu ka mid ahaa. Marka qof shakhsi oo saasoo kale meesha uga tegey, Muusena shaqadii hadda ka tegaye, maxay tahay waxaan reerkan daba dhigay Habar Awash oo ay igu qarqarayaan? War meesha ninku waa idinka tegay, idinka unbaa meesha waxa fashilmay ee maanta dhaqaaqa waayday oo cid walba ay aragto waa systemkiini dowladdiina Garxajis wey. 34 years baad difaac ugu jirteen oo usoo dhutinaysaa inaad meeshaa timaadaan. Maantana waad aragtaan, ku nasan maysaan, maanta kama shaqayn kartaan, waad aragtaan. Waayahay, hadalka aan ka tago. Horta dowlad deegaanka halkaasay marayaan. Ninkan Arabka ana qolada mishintay oo tiri annaga iyagaa nimankani gudbiyoo yiri nimanka noocaasa oo ciidan noocaasa oo ninkani haysto ayaa ka qayb galay bay yidhaahdeen. Cid kale lagama keenin. Ma Muusa meesha jooga oo u warrama Etoobiya? Muuse xidhiir lale ma nimankan ina Kaahinaya baa xidhiir lale Etoobiya? Lama laha. Kaba baxee meesha. Waxaan gudbiyey dowladdan Garxajis iyo wasiiradii Etoobiya ayaantii Jigjiga tegay bay ahaayeen. Ninkanna waxaa lagu eedeeyey oo la yiri dadkan abaabulan ee meeshan ka hanjabaya isagaa qayb ka ah, saasaa la yiri. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Hala soo gacangeliya Etoobiya tiri. Itoobiyana hadda xuduudeediina waad arag tahayo, hadday kaa maqlaanba deegaanadaaba wixii ka yimaadaan way qaqabtaan oo way xidhxidhaan. Waxa weeye baaritaan xoog laa ku dhaca, qaarkood xabsiyay ku jiraan. Etoobiya hadda sida ay ku galaan dadka deegaanada ka yimiba way yara adagtay, aad bay u adagtay, aad bay u adagtay inaad xuduuddii aad sahalka ay isaga mari jireen hadda aad bay u adkaatay. Waa realigaan idiin sheegay, waa realigaan idiin sheegay, ma aha wax beena, wax beena maaha. Waayahay, dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya hadda waxay go'aansatay, waxay yidhaahdeen kala baxa, idinkaa meesha yimi, dowladdan Garxijisay, idinkaa waxaan keenay, kuwan Awaara jooga, kuwan Daroor jooga, kuwan Ciidagalaha, kulligood way u sheegeen idinkaa keenay bay yidhahdeen, dadka shaatigana ka soo saaray. Dowladda Etoobiya marka hadda waxay sugaysaa oo ay rabtaa inay ku qaado tallaabo, waana la garanayaa tallaabadaas waxay tahay. Warku waa cadiyahay. Faysalna waa kan la isgaadhsiiyey aniga sida dadka ninka uu leeyahay waa nin ay la kulmeen wasiirka deegaanada la kulmay wey. Ninka odaygan wuxuu sheegaya bahalka Faysal leh ee yidhi saasuu nagu yidhi iyo wuxuu yidhi kala baxa, idinkaa kusoo duulay meesha, haddii kale annagaa tallaabo ka qaadayn. Halkaasuu hadal yaallaa. Intaas warkaasaan rabaa inaan idin soo gaadhsiiyo. Dawacalay wixii ka soo baxay ee bahalkeerka ahaa iyo qodobadii waxaas waxba kama jiraan. Meelay ka shaqeeyaanna ma lahayn, dowlad deegaankuna qayb kama ay ahayn, mana ay abaabulin shirkaasi. Waxay ahaayeen odayaal Habar Jeclo ah iyo kuwa ma garanaysaa dowlad ee ka yimid Hargeysa oo iyagu iskood meesha u tegay bay ahayn oo dowlad deegaanku aanay ogeyn bay ahayd. Wixii ka soo baxayna waynu wada maqlaynay, wax hadda aynu isu sheegaynana ma. Halkaasaan kaga tegayaa, halkaasaan kaga tegayaa. Dowlad deegaankii waxa kuu idinku darayaa, ilaa maalmahan waxaa jiray gaadhiyaal iyaga deegaanada ka yimi ee meelo badan lagu qabsaday. Waxaa jira meel ina Guuxa iyo aagaga udhexaysa lagu qabsaday gaadhiyaal Etoobiya u socda Dhagax Buur. Waxaa jira meel adigu iyo Caale iyo Xarshin udhexaysa sidoo kale, adigu maleeshiyaad aad baa jooga halkaas oo Runtii de ma garanaysaa ee meeshii wax badan ka wada. Dowladdan Garxajisna way ka warhaysaa arrinkoodiina. Waxaad moodaysaa markii hore hadday xitaa wax isku dayeen inuu fashilmay inaad bay u muuqata. Waayahay, halkaasaan kaga tegaynaa. Warku waa sidaa, hawshaasna hadda sidaasay tahay. Iyagu laakiin waxay ku galgalanayaan oo leeyihiin ciidan Muuse Biixi uu xukumo. Muuse ma uu tegin, siyaasaddii weli wuu ku jiraa, laakiin iyagu waxay ku aadanayaan oo leeyihiin Muuse ciidan u gaaruu leeyahay oo uu maamusho, galbeedka jooga, koonfurta, barigana jooga buu leeyahay, bay leeyihiin. Waa dowladdan Garxajis. Marka odaygan waa maqaarsaar, waaba iska joogaaye, meeshaba waa lagu maamulaa wey macnaawiye. Ha waaya, intaasaan kaga tegayaa, laakiin arrimahaasoo dhan waa arrimo jira, idinkuna dhegihiinaad ku maqlayseen, dhegihiinaad ku maqlayseen. Halkaasaan kaga tegayaa oo dhigay ilmaada reer, waqti badan uma haya.